Maalmahan waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhaqan u ahaan jiray, yacni waxaa jira culimmada iyo odayaasha ixtiraamka mudan looma dhowaan jirin, wax lagama sheegi jirin. Maxaa yeele culimmadeennii hore, khayr Allah siiye, tarbiyadooda waxaa ka mid ahaa dadka caamada ah si ay maskixiyan wax u fahamsiiyaan oo ay xumaatada uga celiyaan, meelo adag ayay uga soo qaban jireen. Maalan, culimmada in la caayo ama wax laga sheego ayay rabaan culimmadu inay ka celiyaan caamada oo aan culimmada la caayin. Markaas waxay dhahayaan, haddaad culimmada caydo naagtaa kaa furmaysa. Naagahay jecelihiin soo maha, haweenkay jecelihiin soo maha. Haddaad culimo cayso naagtaa kaa furmaysa. Oo maxay ula jeedaan? Edbinay ula jeedaanoo yaa kugu xiray horta islaantan ama naagtan ama haweeneydan yaa kugu xiray? Markaad aroos qabtid maxaad culimmada ugu yeerataa? Aroos baa jire, gabadh baan rabaa in la nikaaxiye, masaajidka bal hala aado oo culimmada ha la iigu yeero. Culimmada lagugu yeeraa, haa, maxaa rabtaa? Gabadha ii nikaaxinayaan. Haye, kaalib ha lagu nikaaxiye. Gabadha maxaa ka rabtaa? Carruura ii dhalaysaa, qoysaa noqonaynaa oo khayr ayaa meeshaas ka soo socda. Khayrkaas haddayna culimo jiri lahayn, gabadha gacanta baa iska qabsan lahayd adiga? Ma carruura iska dhadhali lahayd? Maya. Yaa fursaddaas ku siiyey oo hawshaas kuu qabtay? Culimaa kuu qabatay. Si marka ayna wixii kaaga xumaan, culimmada dardaarankooda waxaa ka mid ah, haddaad iskula hadasho ood culimmada wax ka sheegto, haweenkaa idinka furmaaya. Bes way cabsan jireen. Marka kuwa hadda joogo social media ku jira, culimmadii laga kari la'yahay. Kuwaas haween ma qabaan miya? Marka haddayna xataa ka furmaynin oo asaga inay furo ay tahay, markaad qof salaatuleyl tukaday oo qur'aan akhristay oo culimo ah oo cimrigiisa dacwadaas ku jiray aad si aan maalayacni oon macno lahayn aad yacni wax uga sheegtid. Xadiid nabiga wuxuu sal allahu alay wasalam, man caadaa lii waliyan, qofkii la collaytama qof Ilaahay u dhow, faqad aadantuhu bilxarb. Waa xadiid ulqudsi. Ilahay wuxuu yidhi, waxaan ogeysiiyey qofkaasi inaan anu dagaal kula jiro. Dagaal kula jirkaas maxay keenaysa marka? In hadduu Ilaahay dagaal kula galo, cumrigaaga Ilahay kuu barakayn maayo, awlaadda Ilahay kuu barakayn maayo, tawfiiq Ilaahay ku siin maayo. Marka xaaladdu ma sahlanee, waxaan rabaa dhallinyaradeena inaan ugu naseexayno, iska daaya hadallada xun aad ku hadlaysaan. Maxaa yeele qof muslima in la caayo, Nabi muxuu sal ly slam, sibaabu lmuslimi fusuuqun, qof muslima in la caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, in la dagaalamo waa kufr. Amaa dadka la caynaayo wax laga sheegaayo, culimmada gaar ahaan waxaan leeyahay, horta cirdigeenna aan sadaqaysanno. Cirdigeenna ciddii wax inaga sheegaysa ha inaga sheegto, waxba yaan loo qabsanin. Weliba ha loo sheego, ha la yidhaahdo, waxba idiinma haysanee, cay inta ugu badan nacaayi kartaa nacaaya. Waxaan taas uga daynaynaa Abu Xaniifa ayaa mid ayaa soo raacay, masaajid ka soo raacay, markaasuu cay u qabsaday, suu u caynaayey wuu la socdaa, wuu cayn, waa Abu Xaniifa imaamkaas weyn. Gurigiisa ayuu soo galay Abu Xaniifa. Wuxuu inuu dhegayso, albaabkan aan taagana waa gurigayga, haddaan garaaco dad ayaa imaanaya, albaabkaa la furaayaa, adoo i caynaysid hadday ku arkaan waxbay ku gaarsiinayaane, sida aad u badbaadid oo nabad aad u heshid, albaabka garaaci maaye, waan ku sugaayaaye, hadday caytin kuu dhiman tahay, inta caytin kuu dhiman igu soo daa, waana ku sugaaya ilaa aad ka dhammaysato, albaab garaaci maayo. Intuu isku yaxyaxaan buu iska tegey. Marka maxaa yeelay culimmada xaggee ka keeneen? Qur'aanka akhri. Waxaa li waidaa samicuu laqwa, hadday maqlaan hadal maala yacni oo lagu leeyahay, waidaa samicuu laqwa acraduu canhu, way isaga jeedsanayaan, waxba kama soo qaadayaan. Wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Ilaahay baa dad kale xukumi doona, qof walba wuxuu kasbada asagaa iskale. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Markaasaa la sii waday. Aayadaha kale waxaa ku sii jira dadka qaarkii waxay u baahan yihin fahamka in loo toosiyo, oo ah dadaa waxay u maleeyaan in gaalo la raaco in horumar lagu gaaraayo. Wax cusubna ma ah. Nabiga sal allahu calayh wasalam xilligiisii yaa waxaa dhacday kuwii Quraysh ahaa ee nabigu uu diinta u sheegayo waxay dhaheen, waan ku raaci lahayn, leanna way og yihiin wuxuu ugu yeeraayo nabigu inuu runlow yahay, assaadiqu alamiin inuu yahay, akhlaaq fiican yahay, way yaqaanaan oo asaga ma diidano. Waxay yidhahan, haddaan ku raacno, kuwa waxaa jira kaa soo horjeedo oo diintan aad waddo aan oggolayn, kuwaasaa na dilaaya. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina, haddaan ku raacno meel aan galnay ee la weynaya, gaaladu inaga xoog badan wayna jijibinayaan. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Qaala tacaala, awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min laduna walaakina akharahum laa yaclamuun. Waxba ma garanayaane in gaalo la raaco oo xagga la aado waxba lagu heli maayo. Waxaa wax lagu helaa hanuunka oo la raaco. Marka dadki waxaa isaga darsantay see lagu liibaanaa. Midda kale waxaa inagaga iska darsan oo fahamka inaga khaldan yahay.
Dadka qaar waxay u kala joogtaa diintuna inay shay tahay oo masaajidka iyo salaadda la tukanayo inay diintii tahay, wixii ku saabsan maamul iyo arrimaha ku saabsanna aan diintu ayna shaqo ku lahayn. Markaas waxay ku leeyihin, war annaga gaalada diin iskuma darsanayno, ee maxaan isku darsanaynaa? Marka annaga siyaasadaan kala hadlaynaa ee diin kalama hadlayno. Diinta aynu haysana horta diintii Nebi Maxamed ma tahay sal Allahu alay wasalam, mise waa diin kale? Hadday diintii Nebi Maxamed ay tahay, diintii Nebi Maxamed uma kala saarayn waxa la yidhaahdo masaajidkaa lagu tukadaa iyo maamulka dowladnimadkaa laba kale ah. Idinku soo akhriya Qur-aanka, akhri "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi", Suuratu Nisa maho? "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq", Qur'aan ayaan kugu soo dejinnay nabiyow. Maxaan kugu soo dejinnay? Litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah, si aad dadka ugu kala xukunto aa kitaabkan loo soo dejiyey. Ka ku dhaaya ka waran marka wadaadadu hadday diin rabaan masaajidkaa ku ekaadeen. Hay Qur-aanka tirtiraadi, waa kana Suuratu Nisaa, ha akhrin haddaad akhrinayso "Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi". Maxaa dhehe marka? Litaxkuma ma dhahaysid? Litaxkuma meeshan ku jirta. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Marka saas daraaddeed wax la kala qaadi ma jireen. Islaamkeennu wax walbuu sheegayaa. Maalan hadda dowladda ka soo qaad, dowladaha wasaarada soo looma kala saarin. Wasaaradda waxay u bixiyeen wasaaradda arrimaha diinta. Okay, arrimaha diintu maxay qaabilsan tahay? Waxay ku leeyihin diinta inoo qaabilsan tahay. Haye, wasaaradda arrimaha dibaddana? Wasaaradda arrimaha dibadda gaalada in la dhaqantaayo iyadoo diin shaqo oo yaa sheegay wasaaradda arrimaha diinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda kulli waxaa la rabaa inay diinta ku shaqeeyaan oo waa ka Qur'aankii.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan culammadeena horta ha barakeeyo. Sheekh Cabdixaye khudbadihiisa qaar ka mid ahaa ayuu wuxuu kusoo qaatay in sida caadiga ahayd bu Sheekh Cabdixaye waxaan ku naqaanaa in inta badan uu yahay sheekh dadka waaweyn ee da'da ah ee duqeyda ahana inuu kula hadlo luuqad ay fahmayaan, dhallinyaradana uu kula hadlo luuqad ay fahmayaan. Sidoo kale uu la hadlaa kuwa ayagana sidoo kale diinta yani waxaa weeye ka baxay ee kufriyey ee waxaa weeye muxuu ahaay aanan diinna ka warqabin, luuqad ay fahmayaan inuu kula hadlaa. Sheekh Cabdixaye marka hadda cidduu wax fahamsiinaya cid kale maaha, waa Soomaali, weliba dhalinyaro u badan ayuu wax fahamsiinayaa oo rag iyo dumarba iskugu jiro. Weliba waxay ku socotay khudbadan Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyh in dhalinyaradii reer Hargeysa ay weerar ku qaadeen Sheekh Mustafa, oo weliba sida la sheegay gurigiisa qaar ka mid ah ee albaabka ilaa iyo tan iyo maalintuu ka hadla arrinta ku saabsan xaggee aqoonsi laga raadinayaa, xaggee aqoonsi loo raadiyaa, maxayna tahay aqoonsigan loo raadinaya, muxuu ahaaye ee qolyahan koofiyad yarta loo raadinaya waa maxay? Ilaa hadda maanta maalintuu ka hadla ilaa hadda yartaan dad baa gurigiisa hortaagan, kuwa social media ka caayayo, kuwa waxaa weeye isaga dhanbu sheekhnimadiisi, culimanimadiisi xitaa waxaa weeye inay habaaraan xitaa gaarin. Marka waxaa loo baahanya in la fahmaa wuxuu yahay Sheekh Cabdixayi intuu sheegay keliya. Sheekh Cabdixayi luuqad la fahmayo, weliba aniga aan fahmay, adigana aan fahmayso, hadda nagula hadlay. Wuxuu leeyahay culammada in laga xishooday mudan yihiin, dadka kale laguma dhihin, dadka kale xitaa hala aflagaadeeye, hala yani waxaa weeye ha lagula kaco dulmi laguma dhihin. Lakin Ilahi subxana wa tacala dulmiga asagoona jecel in addoommadiis lagula kaco mise dhexdooda inuu ka dhashaa yaa haddana waxaa lagu yidhi culummada wayba kasii xag jiraan, culummada lama taabtaan weeye, ha ku xadgudbin baa lagu yidhi. Adigii waxaad taagan tahay marka culimmadiyaa lagaa celcelinaya, culimmadiyaa lagaa reebaya, culimmadii baad waxaad leedahay waxaa weeye aad sidaa aragtay waxaa weye aad muxuu ahay xumaanta saa aragto waxaa weye ugu tuuraysaa kuwaa daabaareen xitaa Sheekh Mustafa waan arkay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaree, culummada in laga xishooday mudan yihiin, culummada in la tixgeliyay mudan yihiin, culummada in qaabka waxaa weye hadda reer Hargeysa ay Sheekh Mustafa ula dhaqmeen in loola dhaqmaa ma mudno, ee waxay mudan yihiin in madaxa baarka guudkiisa la saarto. Culummada meel walba maanta ay joogaan ee aanan ka ahayn Somaliland waa laga tixgeliyaa. Culummada aa sidaas yiri dheheen ba haddii la dhaho waa la qaataa, laakiin reer Somaliland haddii waxaa weeye ma aqaano cawaanimada heerka allag meesha ka soo gaartay inay ancaam ay yihiinna waxay caddaysteen maalintii Sheekh Mustafa oo adduunka meel walba laga tixgeliyo culummada aragtay waxaa weeye ay sidaa arta deerta waxaa weye u tixgelinayeen maalintii af ku taageen. Ilahi subxana wa tacala culammadeen ha barakeeyo, Ilahi hanoo gargaaro. Muuqaalka kale kusoo meeriya intaan midka xukumi doono muuqaalka la gaarsiiye.